أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الكفاف والصبر عليه. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, filkafaafi ku fillaanshahana ku yimid, iyo wasabri adkaysimaha, calayhi inta ku filan oo kafaafkaa qofku ku sabro. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: akhbaranaa Suweyd bnu Nasr, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, can Yaxya bni Ayuub, can Cubaydillaahi bni Zaxrin, can Caliy bni Yaziid, can Ilqaasim Abi Cabdiraxmaan can Abi Umaamata, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina aqbada awliyaa'ii, u gargaarayaashayda kan ugu kamashada badan, cindii aniga agtayda, la mu'minun waa mid ahlu iimaan ah, muuminkaasoo khafiifulxaadi dhabarkiisu uu fudud yahay. Oo khafiifulxaad yacnii xaadka waxaa loola jeedaa waa xaalka, yacnii qof maaragtay khafiifudahri waxaa la yidhaahdaa qofku markii culayskiisu uu yaryahay. Ina aqbada awliyaa'i, aqbada awliyaa'i diini weeye, diinkayga kuwa u gargaarayaashiisa kan ugu kamashada badan oo loogu qibdo badan yahay, cindii aniga agtayda, la mu'minun mu'min wey, mu'minkaasoo khafiifulxaadi dhabarkiisu uu fudud yahay ama xaalkiisu, kaasoo duu xadin dheefow saaxiiba, xadigaasoo min asalaati salaadda xaggeeda oo nasiib ku leh salaaddii xaggeeda, kaasoo axsana wanaajiyey cibaadati rabbihi allihii cibaadadiisana wanaajiyey. Waa tacmiimun bacda takhsiisin. Oo wa adaacahu Ilaahay adeecay, fi siri marka qarsoodida dhexdeeda ku adeeca, markaan dadku arkaynin, oo wa kaana ahaada qaamidan haddana mid qarsoon, finnaasi dadka dhexdoodana ku qarsoonoo khaamil ah, laa yushaaru xaal aan lagu ishaaraynay lii isaga intikaa bila saabici faraha ilaa lamama yaqaane. Wa kaana uuna ahaado, waxaada maxalu tarjama, kaana uu ahaado risquhu risqigiisu kafaafan wax ku filan, oo fa sabara ku adkaystaa, calaa daalika kafaafkaas, risqiga kafaafka korkiisa ama maaragta qarsoodidaas ku adkaysta. Uma markaas ka gadaal naqara, nabigu wuxuu garaacay, biyadihi gacantiisu wuxuu u garaacay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: cujilad waq la dedejiyaa maniyatuhu geeridiisii midkaas. Qallad waxaa yaraatay bawaakiihii kuwa u ooyaya. Qalla waxaa yaraaday turaahuhu dhaxalkiisa. Cid u ooyeysa oo taqaanana lama arko, hanti badanoo laga dhexlayo ma lahan, daacadii Ilaahay waa wanaajiyey. Cujilad maniyatuhu. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa bihaada midkan alisnaadi ee isnaadka, bihaada alisnaadi isnaadkan waa isnaadka aan soo marnay hadda, yaa ruwiya looga wariyey can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: carada wuxuu u soo bandhigay calaya dushayda rabbi allahay liyajcala si uu iga yeelo lii aniga badxaa'a Makata Maka bannaankeeda dahaban dahab. Qultu markaasaan waxaa idhi buu yidhi: laa maya yaa rabbi, laa uriidu dooni maayo, walaa akhtaaru mana dooranayo in dahab la iga dhigo bannaanka Maka, yaa rabbi rabbigeeyow, walaakine ashbacu waan dhergayaa yowman maalin, waajuucu waana gaajoonayaa yowman maalin. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam kelimaadkaas alaaan saddex jeer, ow naxwa haada ama kan wax la mida, waa shakuraawi.
Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: faidaa juctu, markaan gaajoodo, tadaractu, waxaan u soo khuduucayaa, ilayka, adiga intii ka ah, baahidaydan kuu soo bandhigayaa. Wadakartuka, waana ku xusayaaho, naftayda iyo carabkayga intaba waa kugu xusayaa. Waidaa shabactu, haddii aan dhergana, shabictu, haddaan dhergo, shakartuka, waan kugu shukrinayaa. Dherjintaas aad dherjisay iyo nicmooyinka kale yaan kaaga shukrinayaa. Waxamidtuka, waana kugu xamdinayaa. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kitaabu zuhdi ayaan ku jirnaa, baabu maa jaa'a fi lkafaafi waasabri calayh. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasan. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Fadaalata bni Cubayd. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: Alqaasim haadaa kani huwa isagu ibnu Cabdiraxmaan weeye, waa ibnu Cabdiraxmaan. Wayuknaa, waxaana looga kunyoodaa buu yidhi, oo kunyadiisu ay tahay, waxaa loogu kunyoodaa buu yidhi Abaa Cabdiraxmaan dheh. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa aydan noqoshee, yuknaa, waxaa loogu kunyoodaa Abaa Cabdilmelik. Wahuwa isaguna mowlaa Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibni Yaziid ibni Mucaawiya, Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibni Yaziid ibni Mucaawiya catiiqiisii weeye. Wa huwa mowluhuna shaamiyun, mid Shaam loo nisbeeyey wey, waa reer Shaam. Hiqatun, waana mid lagu kalsoon yahay oo wuxuu soo wariyo la qaadanayo. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa Caliyu bnu Yaziid, Cali bnu Yaziid oo sanadka noogu jiray, wahuwa aladii yarwi can ilqaasim abi Cabdiraxmaanka kii ka warinayay weeye. Wa Caliyu bnu Yaziidna daciifulxadiidi, xadiidkiisu miduu taag daran yahay weeye, uu daciif yahay. Wayuknaa, waxaana loogu kunyoodaa Abaa Cabdilmelik. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa asaaniiddiisaas kala duwan qofku maaragtay inuusan adduunyada ku mamanaan oo wixii kafaafkiisa marka uu helo uu ku sabro. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaana Alcabaas bnu Muxamed Adduuri, xadaana Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri, xadaanaa Saciid bnu Abi Ayuub can Shuraxbiil bni Shariik can Abi Cabdiraxmaan Alxubuli can Cabdillaahi bni Camar ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: qad xaqiiqanimo aflaxa liibaanay man aslama, qofkii hoggaansamo allihii u hoggaansama, oo wa kaana uu ahaado risquhu risqigiisu kafaafan, wax ka kaafinaya xaajaadkiisa oo daruuraadkii markaas ka difaacaya, oo waqannacahu uu ku qanciyo asaga Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qanaaco iyo Ilaahay wuxuu isugu daray maa yakufu can ilxaajaat, kaasaa liibaanay, isaguna Ilaahay buu u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasan saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alcabaas Adduuri, xadaana Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri, akhbaranaa Xaywat bnu Shurayx, akhbaranii Abu Hani Alkhawlaani ana Abaa Caliyin Camr bni Maalik ah Aljanbi akhbara, wuxuu u sheegay Abu Cali, Abu Hani ka horeeyey, akhbarahu Abu Hani, wuxuu u sheegay Abu Cali ayuu u waramay, can Fadaalata bni Cubayd uu ka waramay, annahu Fadaala samica, wuxuu maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaalu leeyahay rasuulku: duuba, geedda janno, liman qof bay u sugnaatay qofkaasoo hudiya lagu hanuuniyey ilal islaami, islaamka, wa kaana uuna ahaado cayshuhu noloshiisu kafaafan, wax ka kaafinaya xaajooyinkiisii, daruuraadkana ka difaacaya, oo waqanaca, haddana ku qanca. Nuunka ma idin kordhigaa qanaca soo idin hoos dhigaa? Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa Abu Hani ismuhu, magaciisu waa Xumayd ibnu Hani a la yidhaahdaa. Abu Hani waa raawigii Abu Cali Camr bni Maalik Aljambi ka soo wariyay xadiidka. Marka magaciisu waa Xumayd ibnu Hani.
Qaala Abu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii fadli lfaqri. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fii fadli lfaqri, faqriga fadligiisa, fii fadli lfuqaraa'i. Ma idin dhigaa oo jamc ma haysataan mase mastarkaad haysataan? Waayahay, mastarkaasaa tarjamadu hadda ay tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed binu Camr bni Nabhaan bni Safwaan Athaqafiyu lbasri, xadaana Rawxu bnu Aslam, xadaana Shadaad Abu Dalxata Araasibiyu, can Abilwaasic, can Cabdillaahi bni Muqafal, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Muqafal: qaala rajulu, ninbaa wuxuu ku yidhi lilnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisow, wallaahi baan ku dhaartay, innii anugu la uxibuka, waa ku jeclahay. Waa nin liibaanay. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: undur, iska fiiri, maadaa taquulu, waxaad leedahay. Jacaylkaas hadduu dhabkaa yahay iyo hadduusan dhabka ahayn ka fiirso. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii haddana mar labaad: wallaahi baan ku dhaartay, innii anugu la uxibuka, waa ku jeclahay. Faqaala, wuxuu yidhi mar labaad nabigu sala allahu caleyh wasalam: undur, fiiri, si fiican u fiiri, maada taquulu, waxaad leedahay. Qaala, wuxuu yidhi mar saddexaad ninkii: wallaahi baan ku dhaartay, innii la uxibuka, alaaa maraatin, saddex jeeruu sidaas yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in kunta, haddii aad tahay, tuxibunii, midii jecel, fa acidda, u diyaargarow, lilfaqri, faqrigii waxaad u diyaarsataa, tijfaafan, kubood, maradaad adag. Asal waxaa la dhihi jiray tijfaafka waxaa la saaro faraska korkiisa oo looga ilaalinayo nabarra inay dushiisa ku dhacaan oo maaragtay kooraha ka sii hooseeya. Laakiin haddana waxaa loo jeedaa dhar adadag inuu qaato qofku yubuusa aho, dhar lagu xaragado uusan ahayn. Wuxuu kaloo noqon karaa dhe dircigana waa la yidhaahdaa, gaashaankana waa la yidhaahdaa. Addircu waljunna wamaa fiihi salaaba, saddexdaas macno uu leeyahay dhe. Marka tijfaafan, kubood u diyaargarow inaad dhar ka dhigatid kaas. Maxaa yeelay fa ina alfaqra, faqrigu, asracu, miduu degdeg badan weeyo, u degdegayaa, ilaa man, qofkaasoo yuxibunii jecel. Marka nabiga jacaylkiisu inuu faqri keeno ma ahan macnuhuye. Qofku nabiga jacaylkiisu wuxuu ku gaarayaa darajo sare. Markuu darajo sare gaarana waa la imtixaanaya. Waxa laysku imtixaanana faqrigu ka mid yahay. Ee macnuhu ma ahan maxabada lafteedu inay keenayso faqri dheh. Fa ina alfaqra, faqrigu, asracu, mid uga degdeg badan weeye, ilaa man, qof intii ka ah, qofkaasoo yuxibunii jecel, wuxuu ka degdeg badan yahay min asayli, daadka, ilaa muntahaahu, xaal uu yahay mid gaaraya ilaa muntahaahu, iyo makaanu dhammaadkiisa. Waa meesha maaragtay godan oo daadku uu isugu tagaa yaa muntahihiisa. Muntaha waxaa la yidhahdaa mustaqarkiisa, meeshuu ku sugan yahay. Marka sida daadkaas uu ugu ordayo meeshii godneed oo rabo inuu meeshii maaragta godan uu isugu aruuro, sidaasoo kalea faqrigu ugu soo degdegayaa qofku markuu sidaas Ilaahay agtiisa muqarab ku noqdo oo uu jeclaado Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walmacnaa annahu laabudda min wusuuli alfaqri bisurcatin ilayhi, faqriba hadiiba uu gaaraya, wa min nusuuli lbalaayaa, balaayooyinkoo ku soo degaya, waarasaayaa, masaa'ibta, bikahratin, farabadi, calayhi. Maxaa yeelay fa ina ashadda annaasi balaa'an, dadka kan ugu imtixaanka badan loogu imtixaani og yahay, alambiyaau, uma alamhal falamhal, midba midkou ka fadli badan yahay. Yaa maaragtay arrintaasu ay sidaas ay ku noqonaysaa, khusuusan sayid alambiyaa. Fayakuunu balaa'uhu, wuxuu noqonayaa nabiga imtixaankii la imtixaanay, ashadda min balaa'ihim, ambiyada kale mid ka sii daran. Wayakuunu liatbaacihi nasiibun calaa qadri walaa'ihim, intaas jacaylkooda uu la egyahay qadarkeeda ayaa maaragtay uu ku soo gaarayaa imtixaanku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Nasru bnu Cali, xadaanaa abi can Shadaad Abi Dalxata ah. Wuxuu warinayaa horay waxaa uga soo wariyey Shadaad Rawxu bnu Aslam yaa ka soo wariyey. Hadeerna waxaa ka warinaya Nasri aabbihiis oo Caliga ah. Marka Caligu wuxuu warinayaa naxwahu naxwa xadiidi Rawx bni Aslam, Rawx bni Aslam xadiidkiisii oo kale, xaala kownihi xadiidka Cali mutalabisan mid ku dheehan uu yahay bimacnaahu macnaa xadiidi Rawx bni Aslam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun, haddana qariib ah. Wa Abulwaasic ninka la yidhaahdo Alraasibiyu, ismuhu magaciisa waxaa la yidhaha Jaabir bnu Camar, wa huwa isaguna basriyun, waa reer Basra, magaalada Basre la yidhaha Ciraaq ku taalla yaa loo nisbeeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa ana fuqara'a almuhaajiriina yadkhuluuna aljannata qabla aghniyaa'ihim. Haadaa midkaani baabu meladii kii baabkiisa weeye jaa yimid anna fuqaraa'a almuhaajiriina, kuwii soo hijrooday faqiiradoodii, saboolkooda kuwa ah, yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannada qabla aghniyaa'ihim, hantiilayaashoodii ka hor. Taasuu u tarjamaystay Imaamu Tirmidi oo uu xadiid ku keenaya dhowr xadiidoon arki doonno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed binu Muusa Albasri, xadaana Ziyaad bnu Cabdillaah can Ilacmash can Cadiyata bni Abi Saciid qaala wuxuu yidhi Cadiya: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fuqaraa'u lmuhaajiriina, muhaajiriinta faqiiradoodu, yadkhuluuna aljannata, jannada waxay gelayaan, qabla aghniyaa'ihim, hantilayaashooda ka hor, bikhamsimi'ati sanatin, 500oo sano yay kaga horeeyaan jannada. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidiy: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayaa ahataa xadiidu xadiidyaal, xadiidtaasoo ruwiyad laga wariyey can Abi Hurayrata wa Cabdillaahi bni Camr wa Jaabir. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun, oo haddana qariibka ah, min hada midkan xaggiisa, alwajhi wejka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Cabdulacla bnu Waasil Alkuufi, xadaanaa Thaabit bnu Muxamed Alcaabid, ee caabidka ahaa, nin suufiyahu ahaa, muxadidna ah, Alkuufiyu, ee magaalada Kuufa loo nisbeeyey. Waayahay. Xadaana Alxaaris bnu Nucmaan Alleythiyu can Anasin ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, axyinii inoolay miskiinan xaalaan ahay mid miskiin ah oo u baahan Rabbigii, wa amitnii, Ilaahu idil, miskiinan xaalaan ahay miskiin muftaqiran ilaa rabbihi, waxshurnii, Ilaahu igu soo kulmi, fii sumrati almasaakiini, masaakiinta jamaacadooda dhexdeeda, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Sidaasaa nabigu ku ducaystay sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat Caaishatu, markaasay Caaisha waxay tidhi: lima, maxaad sidaas ugu ducaysatay yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow? Waayahay, yacni geeri iyo nololba nabigu wuxuu doortay inuu maaragtay sifatulmiskiin yeesho, masaakiintana micigooda ahaado. Taas way miday weydiisay. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innahum masaakiintu yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, qabla akhniyaa'ihim, hantilayaashooda ka hor, biarbaciina 40 khariifan oo sano. Yaa Caa'ishatu, Caaishay, laa taruddii, ha celin, almiskiina, qofka miskiinka wax la'aan ha dirin, walow bishiqi tamra, timir jeexeed baad siidi. Yaa Caa'ishatu, Caaisha, axibbii, jeclaaw, almasaakiina, dadka masaakiinta ah, waqarribiihim, soo dhoweey, fa ina Allaha, Ilaahay baa yuqaribuki, adigana ku soo dhoweynaya, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha, soo dhoweyntaada iyaga soo dhoweysay darteed, taqaruban ilallaahi tacaala. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariib, waa xadiid qariiba buu yidhi oo hal dariiq ku yimid. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Qabiisatu, xadaanaa Sufyaanu can Muxamed bni Camar can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yadkhulu lfuqaraa'u, faqiiradu waxay gelayaan, aljannata qabla alaqhniyaa'i, kuwa hodankaa ka hor, bikhamsimi'ati caamin, 500oo sano ayay uga horeeyaan. Nisfa yowmin yay maaragtay ka horeeyaan, oo hadda maalinta xagga waxay tahay 1000 sano. Fa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduun. Marka nisfulyoomkiiyaa waxay noqotay 500.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, oo markuu tacadud leeyahay dariiqu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Abu Kurayb, xadaana Almuxaaribiyu can Muxamed bni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yadkhulu waxay gelayaan fuqaraa'u lmuslimiina, muslimiinta saboolkoodu, aljannata jannaday gelayaan, qabla aqniyaa'ihim, maalqabeynkooda ka hor, binisfi yowmin, maalin 1000 la mid ah barkeed. Wahuwa nisfulyowmkuna 500 caamin, waa 500 oo sano. Wa haadaa kanina xadiidun xadiid weeye buu yidhi Imaamu Tirmidi, xadiidkaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Alcabaas bnu Muxamed Adduuri, xadaana Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri, xadaana Saciid bnu Abi Ayuub can Camr bni Jaabir Alxadrami can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: tadkhulu way gelaysaa fuqaraa'u lmuslimiina, muslimiinta faqiiradoodu, aljannata jannaday gelayaan fuqaradu, qabla aqniyaa'ihim, maalqabeenkoodii hortood, biarbaciina, 40 khariifan oo sano ka hor. Hadaa kani xadiidun xadiid weeye buu yidhi Imaamu Tirmidi, xadiidkaasoo xasanun Xasan ah, oo Imaamu Axmed yaa warinayo. Xadiidku inkastoo maaragtay uu dacni leeyahay, haddana waxa weeye shawaahid badan uu leeyahay. Shawaahiddaasa waxay keenaysaa inuu Xasan noqdo. Taxsiinka marka Imaamu Tirmidi oo xadiidka tilmaamayo inuu Xasan yahay, shawaahidda uu cuskanaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii maciishati nnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa ahlih. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa way jaa ku yimid fii maciishati nebiy, nabiga noloshiisii, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa ahlihi, ehelkiisa, wuxuu ku noolaa asaga iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisa dhammaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Cabaad bnu Cabaad Almuhallabi, can Mujaalid can Ishacbi can Masruuq qaala wuxuu yidhi Masruuq: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Caaisha, umunaa Caaisha ayaan u soo galay. Fadacad markaasay lii waxay iigu yeertay oo ii dalabtay bidacaamin raashin. Wa qaalad waxayna tidhi: maa ashbacu anugu kama dherigo min dacaamin raashin, oo fa ashaa'u aan doono an abkiya inaan ooyo, ilaa haddii aan doono bakaytu waan ooyaabay tidhi. Qaala wuxuu yidhi Masruuq: qultu waxaan ku idhi: lima, maxaad u oysaa? Qaalad waxay tidhi Caaisha: adkuru waxaan xasuusanayaa alxaala xaaladdii, allatii xaaladdii faaraqa uu ku faaruqay calayhaa xaaladdaas korkeeda rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, addunyaa adduunyada. Wallaahi baan ku dhaartay, waxay tidhi Caaisha, maa shabica inuusan ka dhergin nabigu sala allahu calayhi wasalama min khubsin muufe iyo walaxmin hilib maratayni laba jeer fii yowmayn maalin dhexdeed. Sidaas yaa nabiga cayshkiisu uu maaragtay uusan ahayn caysh badan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud, ambana Shucbatu can Abi Isxaaq qaala wuxuu yidhi Abuu Isxaaq: samictu waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibna Yaziid yuxadisu xaalu Cabdiraxmaan ka sheekaynayo can Ilaswad ibni Yaziid can Caaishata qaalad waxay tidhi Caaisha: maa shabica ma dhergin rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, min khubsi shaciirin heed muufadeed, muufahaas xaggiisa kama dhergin yowmayni laba maalmood, labadaas maalmood oo mutataabicayna israacaysa oo xiriira, xataa qubida ilaa nabiga laga qabdooday sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Abi Hurayra, oo xadiidu Caaisha uu la mid yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Abu Kurayb, xadaana Almuxaaribi, xadaana Yaziid bnu Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayrata qaal: maa shabica ma dhergin rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa ahluhu ehelkiisuba, alaaan 3 maalmood ma aysnaan dhergin, saddexdaasoo tibaacan xiriirta, min khubsi lburi Qamadida muufaheeda xaggiisana kama dhergin, xataa intii faaraqa nabigu ka faaruqo addunyaa adduunyada dheh oo Ilaahay oofsado subxaanahu wa tacaala. Hada xadiidun xasanun saxiixun, haddana qariibun qariib ka ah, min hada midkan alwajhi ee dariiqah lagu wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabaas bnu Muxamed Adduuri, xadaanaa Yaxya bnu Abi Bukayr, xadaanaa Jariir bnu Xuthmaan can Sulaym bni Caamir qaala wuxuu yidhi Sulaym. Jariir miyaa halkaas idin dhigan mase Xariis? Xariis ma idin dhigan yahay? Xariiskaasaa la rabaa oo awalku kor dhigan yahay, ra'du hoos dhigan tahay, aakhirkuna uu za yahay. Xariis Jariir uu dhigan yahay. Can Sulaym ibni Caamir qaala wuxuu yidhi Sulaym: samictu waxaan maqlay Abaa Umaamata yaquulu xaaluu leeyahy Abuu Umaama: maa kaana sha'nigu ma ahayn yafdulu inuu ka soo harayo can ahli beyti nebiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga gurigiisa ehelkiisa inuu ka soo harayo mausan ahayn sha'nigu khubsu shaciiri, heedda muufaheedii, hal muufa oo ka soo harayay ma jirin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun qariibun, haddana qariibkaa, min hada midkan xaggiisa alwajhi ee dariiqa ah. Ruwaaddii uu dib ugu laabtay Imaamu Tirmidi, markaasuu wuxuu yidhi: wayaxya bnu Abi Bukayr oo xariiska ka soo wariyey xadiidka, haadaa oo kan ihi Yaxyuhu kuufiyun, waa mid reer Kuufa ah. Waxaa jira isaguna Abuu Bukayr oo waalidu Yaxya ah. Rawaa lahu, isaga xaal u sugnaaday waxaa ka wariyey Sufyaanu Thawri. Rawaa Sufyaanu Thawri axaadiia xaala kowniha axaadiistu lahu ay u sugnaatay Abuu Bukayr oo waalidu Yaxya ah. Wa Yaxya bnu Cabdillaahi ibni Bukayrna misriyun, kaasina waa reer Masra, reer Masar weeye. Meesha kii hore uu reer Kuufa ahaa. Misriyun waa reer Masar, saaxibu Leythna weeye, waa Leyth ibnu Sacad talaamiiddiisii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Mucaawiyata Aljumaxi, akhbaranaa Thaabit bnu Yaziid can Hilaal bni Khabaab can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaal, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cabaas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yabiitu mid waa bariisto ahaayo barya allayaaliya, hameenada, almutataabicata ee xiriirta, daawiyan xaalu yahay mid gaajoon, waa boglaalan yahay, waa gaajoon yahay, walxaal ahluhu ahelkiisuna laa yajiduuna aysan helaynin cashaa'an casho. Wa kaana wuxuuna ahaa akharu khubsihim, muufahooda kan ugu badani, khubsa shaciiri, heedda muufaheedu ahaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Abu Camaar, xadaanaa Wakiic can Ilacmash can Cumaarata bni Alqacqaac can Abi Zurca can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma allehayow ijcal ka yeel risqa aali Muxamed, Nabi Muxamed aalkiisa risqigooda ilaahu ka yeel quutan dheh, quut oo maaragta kafaaf ah, yacnii waxay ku kaaftoomaan oo waxweydiisiga ay uga kaaftoomaan. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Jacfar bnu Sulaymaan can Haabitin can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, laa yadakhiru midaan kaydaysan oon meel u dhiganin shay-an shay liqadin berri. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun, waqad ruwiya, waana la wariyey buu yidhi, hada alxadiidu xadiidkan can Jacfar ibni Sulaymaana laga wariyey, sidii Qutaybatu bnu Saciid ba hore uga soo wariyey, qayrkiisaa ka warinaya, can Haabit oo haddana kasii warinaya, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam mursalan, oo meesha laga bixiyo Anas binu Maalik, sanadkii aan lagu soo darin, xadiidkii mursal noqdo. Marka riwaayada Qutayba can Jacfar waa riwaaya mawsuula, qayrka riwaayadiisuna waa mursala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camrin ah, xadaanaa Cabdulwaaris can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Anasin qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: maa akala, ma cunin Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama Calaa khuwaanin iyo calaa khiwaanin labadaba waa la yidhaahdaa. Miis korki wax kuma cunin, meel koraysa oo murtafica waayahay dheh, miis korkiis waxba kuma cunin. Walaa akala, nabiguna ma cunin, khubsan muufe kaasoo muraqaqan la jilciyey, muufe la jilciyey oo mulayana oo la wanaajiyeyna nabigu ma cunin xataa maata, ilaa uu dhinto. Muufihiisa xubuubka markii maaragta la burburiyo, iyadoo ishii aan laga haadin oo maaragta uu ku jiro buunshihii yaa lagu samaynayay, oo qalab maaragta lagu nadiifiyo oo lagu harsalo masafta iyo waxyaabaha lamidkaa maba aysan haysan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiiun xadiidu, xadiidkaasu xasanun bisanadin saxiixun biaakhara qariibun, haddana qariib ka ah, min xadiidi Saciid ibni Abi Caruuba, Saciid ibni Caruuba xadiidkiisa xaggiisa xaal uu ahaaday, dariiqadaas keliyaha lagu wariyey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Cabdilmajiid Alxanafi, reer Bani Xaniifa loo nisbeeyey. Xadaanaa Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Diinaar. Cabdulaahi bni Cabdilaahi bni Dinaar wuxuu Cabdiraxmaan aan idhaahdo, Cabdiraxmaan bni Cabdilaahi bni Dinaar wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Abu Xaazim, can Sahl bni Sacad oo ka wariya, annahu Sahl ibnu Sacad qiila lahu, waxaa lagu yidhi: akala aakala, hamsatulistifhaamkiyaa go'an, akala akala, nabigu ma cunay, sala allahu calayhi wasalam, akala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam annaqiya, midkii la saafi yeelay, khubus la saafi yeelay oo maaragta xubuubka laga sameeyey oo uu yahay mid inta la kala haadiyey nadiif laga dhigay oo saafi ah, ma cunay? Yacni wuxuu ula jeedaa annaqiyada alxuwaara, alxuwaara oo wowga la shido, alxuwaara budacday si fiicana loo nadiifiyey, dhowr jeera la nadiifiyey oo qobkii iyo maaragtay ishii iyo laga bixiyey buunshihii. Budadaas budacadayda la yidhaahdo oo kale muufa laga sameeye nabigu ma cunay sala allahu calayhi wasalam? Faqaala Sahlun, markaasuu Sahl wuxuu yidhi: maa ra'aa, mausan arag, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, annaqiya, mid saafi ah, xataa intii laqiya Allaha, ilaahay uu la kulmay, ilaa nabigu ka dhinto ma uusan arag buu yidhi budacdaydaas iyo wax laga samaynayo nadiifka. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi Sahl: hal kaanad, ma aheed, lakum, idinka ma idiin ahaayeen, manaakhilu, xarinka la yidhaha manaakhisha, masafyaal ma idiin ahaayeen ama xarin qofasoo u yaqaano, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, fii cahdi rasuulillah, zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, masaf wax lagu kala saaro isha iyo maaragtay iyo buunshaha iyo xubuubka kale oo shiidan ma lahaydeen oo zamankaas ma jiray? Qaala wuxuu yidhi: maa kaanad lanaa, annaga nooma ahayn, manaakhilu dheh, masafyaal maba aanan lahayn. Qiila waxaa la yidhi: fa kayfa, sideebaad, kuntum ahaydeen, tasnacuuna, ku sanceeya, bishaciiri, heedda? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahay, nanfukhuhu, inaan afuufno, fayadiiru, markaasaa waxaa ka duulaya oo ka haadaya, minhu, shaciirkii xaggiisa, maa daara, wixii duulay. Markii la afuufo wixii ka haada intaas unbaa kala saar noo ahaa. Uma markaas ka gadaalna nuharriihi, waa qoynaynay buu yidhi, biyaan ku qoynaynay, fanacjinuhu, markaasaan qooshaynay, inta maaragtay qoyno yaan markaas kadib haddana qooshaynay buu yidhi. Wixii haaday oo markaas markii la afuufay biday maahane, inta kale waa laisku cajiimayaa. Sidaasausan marka naqi ku ahayn maaragtay shayga laga sameeyey muufaha. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Maalik ibnu Anas can Abi Xaazim uu ka wariyey. Abi Xaazim horay waxaa uga soo wariyey raawiga la yidhaahdo Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Diinaar. Imaamu Maaliga mutaabacaynaya can Abi Xaazim oo isaguna ka wariyey dheh, Abu Xaazim xaggiisa ayuu ka wariyey. Marka xadiid mutaabica oo xadiidkii hore xoojinaya uu noqonaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.